Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Macquul ee dhaca degmada Waa Beri. Waxaan ambaqaadi doonaa Jaamacadda Ummadda iyo soo kaleeto Jaamacad Jaziira. Laga soo qaatay Gacaltooyo, saaxiibkiisa kubadii oo la soo ciyaaray Cali Yuusuf, waa ku jirtaa, 1-0 ayuu ciyaartoo gariga laacibka lagu magacaabo Cali Yuusuf. Jaamacad Jaziira ayaana ciyaartoo gacanku qabata daawadayaal. Jaamacadda Ummadda ayaa lagu horkacayaa. Kadib kubaddan waxaa caabiyay laacibka lagu magacaabo Gacaltooyo, waxaana dhammaystiray ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali Yuusuf. Gacaltooya dhaawac sheeganaya, dhakhaatiirta caafimaadka gudaha garoon galaya si ciyaaryahan waa la soo ciyaaray. Yaa salaam, Suleymaan ayaa ka dhigay 2 gooli waxba daawadayaal, 2 gooli waxba ayuu ka dhigay xilli ciyaaryahanka lagu magacaabo Gacaltooyo oo waqtigaanoo gudaha garoonka uusan ku jirin, kaasoo bannaanka lagu dabeeyo xaaladiisa. Haddana 2 gooli waxba ayuu ka dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali Yuusuf. Si fiican ayuu xabadda uu qaatay Ciisidiin, waa u qaldi. Yaa salaam, markay Mukhtaar, Mukhtaar, yaa salaam, Gacaltooyo waa ku jirtaa, Gacaltooyo waa ku jirtaa runtii laacibka lagu magacaabo Gacaltooyo si qurux badan ayuu doomanaya laacibka lagu magacaabo Gacaltooyo. 3 gooli waxba ayuu ciyaartay noqon daawadayaal. Kubadii soo gaarsiiya Cabduqaadir, Cabduqaadir, yaa salaam, yaa salaam, 3 gooli gool ayuu ciyaartoo dhiga laacibka lagu magacaabo Cabduqaadir, kaasoo doonayo inuu dib u soo noolay rajada Jaamacadda Ummadda. 3 gooli gool ayuu ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahan Cabduqaadir. Golaaye Maxamuudna waxba uu ka qaban waaye. Gacaltooy saaxiibkiis Mukhtaar, Mukhtaar, Gacaltooyo, 4-1 ayuu ka dhigay laacibka lagu magacaabo Gacaltooyo. Gacaltooyo ayaa ciyaarta ka dhigay 4-1. Kubadda ay ka soo wada shaqeeyeen laacibka lagu magacaabo Cabdikaafi, Mukhtaar iyo Suleymaan. Ugu dambeyntii waxaa dhamaystiray laacibka lagu magacaabo Gacaltooyo. Gacaltooyo kubaddii la soo gaarsiiyey Gacaltooyo, Gacaltooyo banaanka hoosan, yaa salaam, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa runtii, si fiican waa dawmariyay laacibka lagu magacaabo Cali Yuusuf. 5 gooli gool ayuu ciyaartoo ka dhigay. Elkabitaano Suleymaana ku tuuray isagoo garabka laacibkan xabaareynaya. Xasan waa ciyaaryahan dhaqaaq badan. Xasan, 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 yaa salaam, Xasan ayaa ciyaarta ka dhigay 5-2. Si fiican ayuu u dawmariyey golayaha Jaamacad Jaziira. Asigaa ciyaaraya Suleymaan, fursad fiican, Gacaltooyo, Gacaltooyo, si fiican, 6-2 ayuu ciyaartoo galaya laacibka lagu magacaabo Gacaltooyo. Waa galabkii Gacaltooyo, waa galabkii barbaarta Jaamacad Jaziira. Si walba aataba Gacaltooyo ayaa runtii ka shaqaysanaya Jaamacadda Ummadda. 6-2 ayuu ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahan Xasan, saaxiibkiisa Cabdiraxmaan Ramos oo kaleeta. Cabdiraxmaan Ramos, 3-6 ayuu ka dhigay, 3-6 ayuu ka dhigay ciyaaryahan Cabdiraxmaan Ramos. Xasan, ciyaaryahan Xasan, Xasan waa ku jirtaa, si fiican oo runtii u dawmariyey ciyaaryahan Xasan. 6-4 ayuu ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahan Xasan, 6-4. Wadarta guud ee kulankan 10 goolaa liska dhaliyay. Ugu dambeyntii ciyaartu ay soo idlaatay 6-4 ayay ku soo idlaatay. Guud ahaan intaas ayaan jeclayna kusoo gabagabay toban ciyaareedkii ka imaanayay garoonka Macquul Stadium. Tan iyo toban caynkaana kulantaa kulmi doon, nabadgelyo.